Ninkaaga markuu guriga imaado, shukumaan adoo kuu xiran yahay, albaabka markuu saa ugu furta ha kaa dhaco. Markuu kaa dhacana farxad, ibtisaama la dhahaa. Carabtu waxay dhahdaa alxufra ibtisaama, godkaasi waa farxad. Ya qof walba, madaxweyne kastoo xanaaqsan, haddii dhac loo kala siiyo waa iska farxa, si kastoo u xanaaqsan yahay. Annaga Soomaali haddaana horta naagaheena waa khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin gabadha markii adiga guriga aa ka tagto oo shaqada aa ka imaatid, waxaa la rabaa in micnaha wax walba aa u baahanta lagu keeno. Guriga markaad tagtana gabadhii oo carfayso oo qurux badan oo dhar maasha Allah ugu jira aa ku farxaysid, ya in micnaha la helo. Haddii gabdhaha waxaas laga waayo, ragga waa gadoodayaan inay naag kala guursado, dantaasa ku kalifayso. Haddii diricii saaka ani aan ku ogahay haddana maqribkii aan ugu imaado, taas micnaha in laga taga iyadaa isku dhigto maaho. Gurigaa gele, waxaa lagu leeyahay galaas bi ilmaha ugey. Adiga xabiibtaada inay kuu keentaa la rabaa. Guriga ninka ugu yarna adi waaye, ninka ugu weynna adi lee waaye. Marka gabdhaha waxaan ka codsanaa, ninkaaga markuu guriga imaado, shukumaan adoo kuu xiran yahay, albaabka markuu saa ugu furta ha kaa dhaco. Markuu kaa dhacana farxad, ibtisaama la dhahaa. Carabtu waxay dhahdaa alxufra ibtisaama, godkaasi waa farxad. Ya qof walba, madaxweyne kastoo xanaaqsan, haddii dhac loo kala siiyo waa iska farxa, si kastoo u xanaaqsan yahay. Waa ku salaama.